Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo. Dagaalkii saaka ka bilowday ayaa weli ka socda. Dhimasho iyo dhaawac badan baa jira, gaadiid dagaal oo la kala gubay baa jira, gacan ku haynta deegaanka oo dhinacyada dhinac ka mida ay ka baxday baa jirta, oo guulo hordhaca ayay gaadheen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya qaybo ka mid a. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, gurmadka kusii qulqulaya iyo ciidamada tirada badan ee labada dhinacba ay helayaan, abaabulka iyo sidoo kale xogo hoose oo isbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo iyadana layga soo dirayna waa inala wadaagi doonaa. Balse waxay horta muuqaalkan aynu wada daawano.
Alla dhaawaca, alla dhaawaca, war ninka qaada.
Wax badan baanu gubnay, wax badan baanu gubnay. Soo gala, soo gala.
Hala soo galo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Farxaan Axmed Kaarish waa cibaadaysanay, mayd badan iyo dhaawac badan bay qaateen, gobonina waa gubnay. Soo gala hartimee.
Waayahay, waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa in ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaal saaka bilowday oo la isla gabalritay, hadda galab la isla soo gaadhay, oo u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda ama ku wada noolba aan dhahne gobolka Galgaduud. Labadan beelood waxay kasoo kala jeedaan Guriceel iyo degmada Guriceel iyo sidoo kaleeto degmada Ceelbuur. Haddii aan si kale inugu dhigana, waa Habargidir iyo Murasade. Labadaa beelood ayaa halkaa ku dagaalamaya. In ka badan 10 qof baa geeriyootay, tiro intaasi laba jubbaarkeedna waa dhaawac. Welina lama kala food qaadin oo waqti xaadirkan dad jooga Guriceel oon la hadla waxay xaqiijiyeen weli dagaalku inuu halkaasi ka socdo. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo. Xaaladeedu waayihii ugu dambeeyeyba marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysay, wayna muuqatay inay midda maanta dhacday oo kaleeto iyo mid ka daranba inay dhacayso. Wixii laga saadaalinayay ee waxgaradku ay digniinaha ka bixinayeen ayuu ahaa. Saaka aroornimadii ayay ciidanka Somaliland madaafiic ku soo garaaceen suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, oo gacan ku hayntiisa waayihii ugu dambeeyeyba ay ku jirtay ciidamada SSC Khaatumo. Madaafiicdii markay soo garaaceen, kuwana hoo bariiskaa la yidhi, iyagana dhinacooda jawaab adag ayay ka bixiyeen oo madaafiic ayay ugu jawaabeen. Wax la istutuuriyeeyaba fooda ayaa hadda la isdaray, oo weliba intii galabnimadii galabta, intii adigu niskii dambe maanta ayay xaaladdu sii adkaatay oo fooda si fiican la isku daray. Madaafiicda labada dhinacba nin walbiyo awooddiisa ayay noqotay, waxba la iskuma reebanin. Dagaalkuna weli waa socdaa oo dhinacyadu gurmad xooggan bay helayaan, oo nin walba wuxuu meeshuu qayle u dirsan karay ayuu u dirsaday, ciidamo ayaa kusii qulqulaya. Wararka hooseena soo gaadhay ayaa sheegaya in saddex gaadhi laga gubay ciidankii Somaliland oo hoobiyaashii lagu dhuftay, dhimashadana lix laga dilay, oo lixdaasi weliba ay ka tirsan yihiin afar ka mida ciidamada RRU-da, laba ka midana ciidanka kaleeto ee booliska ay ka tirsan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto jira iyadana khasaaro dhanka shacabka. Saddex qof baa lai xaqiijiyey oo shacaba, lama kala cadaynin saddexdaasi qof ma dhinaca Isaaq bay ahaayeen dhammaantood, ma beelo kaleetaa lama garanayo, laakiin waa saddex qof oo shacab ah. Dhinacan SSC Khaatumana khasaaro ayaa iyagana jira, ilaa laba qof baa geeriyootay baa laleeyahay, dhaawac badan oo iyadana la qaadayna waa jiraa. Gacan ku haynta iyo halka la kala taagan yahay, suuqii hoose ee ay ciidankan SSC Khaatumo ku sugnaayeen kor ayay uga siqeen, oo weliba xaafado kale ayay ku ballaarsadeen oo ay ku siqeen oo ay ka eriyeen ama ay ka turjiyeen ciidankii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Halkii marka way ka turkeen oo weliba dhul kaleeto ayay qabsadeen. Dagaalkuna weli waa socdaa. Dhinaca Somaliland ciidamadii ugu tiro badnaa ayay soo geliyeen gudaha magaalada daqiiqadihii lasoo dhaafay, waxaana la arkaya kolonyo gaadiid dagaaloo kusii qulqulaya gudaha. Dagaalku intaasi waa ka cuslaan karaa oo xaaladda markaad qiimayso labada dhinacba gurmadka ciidan ay helayaan, xaalku faraha ayuu ka baxay. Magaalada Ceergaabana waxay u muuqataa saacadaha soo socda in lagu kala foodqaad, micnaha lagu kala adkaan doono oo cid un ay raaci doonto.
Khasaaraha waa intaa, dagaalkuna waa socdaa oo de ma istaagin. Codkana waad maqlayseen, war dhaawaca qaada, dad xaafadaha waxaa weye xaafadaha war dhaawaca qaada leh waad maqlayseen. Isbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo oo weliba ay gacanta ku hayaan maamulka Somaliland ayay saddex qof oo shacaba oo dhaawacnimo lagu geeyaa ku geeriyooday baa layidhi goordhow oo daqiiqadihii lasoo dhaafaya. Dhaawacyaduna de weli meesha waa lagu dagaalamaya oo qaadistoodaaba iska adag. Inta badanna madaafiicda meelaha kala duwan lagaga soo tuuray ayaa dhibaataynaya dadka shacabka oo dhibaato u geysanaya, oo dee hoobiyaal baa labada dhinacba la isku ridaya oo la isku garaacaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho xaaladda magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kaleeto, dagaal lagu hoobtay oo ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo muddada sanadkana dhaca dhama gabagabadaa dhaca ayaa maanta dhex maray laba beelood oo wada degan gobolka Galguduud ee gobolka waxaa weeye Galmudug, maamulka Galmudug. Labadan maleeshiyaad waxay kasoo kala jeedaan baa la yidhi laba degmo oo Ceelbuur iyo sidoo kaleeto meesha la yidhaahdo Ikeen Guriceel. Deegaanka lagu dagaalamayo Xarar Xayle ayaa la yidhaahdaa. Labadaasi degmo ayay u dhaxaysaa, waxayna ka tirsan tahay degmada Ceelbuur oo kooxda khawaarijta ay gacanta ku hayaan ayay ka tirsan tahay. Labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya waa Habargidir iyo Murasadaa la yidhi. Waxba la iskuma reebanin, war iyo xaal waa la isleefleefay, foodaa la isdaray. Dhimashada ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waa 10 qof labada dhinacba, tiraduna intaa way ka badan kartaa. Dhaawaca la ii sheegay waa 25 ayaa hadda la hubaabaa layidhi, tiraduna intaa way ka badan kartaa. Dagaal aan waxba la isku reeban oo aan waxba waxa weeye la kala food qaadin oo dhalinyarada hal marun fooda ay isdareen, saacado badan socday, ilaa haddana dhaawacyadu la kala urursadeen, laakiin weli dagaalku uusan istaagin ayaa halkaasi ka dhacay. Dhul bayna isku haystaan oo deegaanka Xarar Xayle yaa la isku hayaa. Qolaa barkada ka qoratay baa ka qodatay baa le, kuwan kalena dhulkan waa daaqsimeed oo annagaa iska leh ayay dhaheenoo halkaasuu dagaalku yuu ka bilowday. Waayihii ugu dambeeyeyna muranka iyo sidoo kaleeto isku dhacyaduba halkaa way ka taagnaayeen, oo dagaalkan oo kale un baan dhicin mooyeene marar badan bay dhalinyaradu fooda isdari gaadheen. Si kastaba, markii la qiimeeyo dalka Soomaaliya, dagaal beeleedyadu waayihii dambe waxay noqdeen mid soo noqnoqda, oo weliba gaar ahaan gobolkan aan dhahna Mudug, waxaa weye meesha ii sheeg Galmudug, maamulka Galmudug waa meelaha dagaaladu ay ugu badan yihiin, waa meelaha ay dagaaladu soo noqnoqdeen. Guriceel dusheeda Habargidir naftirkeedaa ku dhex dagaalantay. Dhinacan kaleeto Xeraale iyo waad ogsooneydeen Cabudwaaq wixii dhex maray. Dhinaca kaleeto iyadana gobolka Mudug dhowr beelood baa dhowr marba dagaal uu ku dhex maray, sida Leelkase iyo Sacad iyo Saleemaan iyo weliba iyagana Eegwagardhac ayay maro badan dagaalku uu ku dhex maray. Dagaalada marka Galmudug meesha la yidhaahdo waxay noqotay mid soo noqnoqota, Dhusamareeb dusheedana sidaasi lamid ah. Weliba waxaa dhacay dagaalo ahli ah oo lagu hoobtay baa dhacay. One day dagaalada qaarkood 100 qof baa la iska dilay. Dagaal beeleedyadan dalkeenna ku soo noqnoqonaya waxay noqdeen mid soo laablaabta oo tusbax furtay noqda oo saameyn ku yeesha noloshii shacabka Soomaaliyeed iyo wada noolaanshihii bulshada. Haddaba maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah siyaasad xumada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jirto siyaasad degan oo madaxdii dowladda ay shacabkii ku kala hagayaan, meelahaba la kala darnaadaba. Hadda Galmudug oo kale siyaasadeeda waxyaabaha soo celcelinaya ee dagaalada soo celcelinaya waxaa ka mid a siyaasaddii dowladda federaalka oo iska horkeen badan oo dana shaksiyadeeda aya faragelin badan ay ku haysa maamulka gudihiisa. Dowladda federaalka Qoorqoor bay kasoo horjeedaa. Qoorqoorna wuxuu rabaa inuu meeshii sii joogo, doorasho isagu kusoo bixina uu qabsado. Waa waxyaabaha marka ka mid a dowladda hurinta iyo iska horkeenka bulshada. Siyaasiyiin badan oo danaynaya kursiga Qoorqoor, dowladda federaalkana linkii la haysta, saaxiib dhowna la ah Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay samaynayaan hurin inay beelihii hub iskugu dhiibaan, iyagoo markaa ka raadinaya sumcad iyo inay berito garab istaagaan xilliga la gaadho doorashada Galmudug. Marka waa siyaasad xumo, dowladduna doorka ugu weyn ayay ka qaadanaysaa, waa dowladda federaalke.
Maamul goboleedku naftigiisu ma saxno oo waxaa la dhihi karaa iyaga naftirkooda qayb ayay ka yihiin dagaaladan beelaha ee tusbax furtay noqdeen dalkeena. Sanadahan hadda labadii sane ee ugu dambeeyey dalka Soomaaliya dagaal beeleedyada waxaad moodaa taariikhda 91-dii markii lagaaga sheekaynayo sidii ay wax u dhacayeen oo kale inay wax u socdaan baad moodaa. Meel walba laba beelood baa isku haysta, meel walba laba beelood baa isku haysta. Waayo rantarre inteeda leeg. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, war caqligu ha shaqeeyo oo dhalinyarada yaan la isku layn. Dhulka Soomaaliyeed ee maanta la isku haysto waxaa la dhihi karaa dhammaantiin waa banbanaan yahay. Dee laaday waxa ay yihiin laba maamul oo laba maamul goboleed oo dhul isku haysta, hadda sida SSC iyo SNM oo kale dhul bay isku haystaanoo war anagu inama rabniyo waa khasab baad nagu rabaysaan bay isku haystaan. Wuxuu hadduu sidaas oo kaleeto uusan ahayn laba beeloodoo berkada meel ka qotay oo ishaystaay, waxaan leeyahay arrinsu waxaa weye macquulgala ma aha, iyadoo af lagu xallin karo oo taariikh lagu xallin karo oo odayaal ay xallin karaan in dhalinyaradii la isku dhameeyo maalin walba 20, 30, 40, 100 baa dhibatay la yidhaahdo, waa ayaan darre inteeda leeg. Ilaahay dagaalada ha kala qaboojiyo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war bal qulubtaa soo noqoto, insha Allahu ha nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, insha Allahu tacaala.